War degdeg ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay arrin la yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn uga falcelisay. Warkan ayaa bulshada fajac iyo layaab ku noqday. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in loo keenay xogta in kooxda argagixisada ay qaadato kaarka aqoonsiga NIRA ee waayihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagnayd. Waxa uuna ku jawaabay, isagoo hadalkiisa isku jawaabaya: "Kaarka aqoonsiga ha qaataan kooxdu, dharkay doonaan ha soo xidhaan, wejigay doonaan ha ku imaadaan, kaarka aqoonsiga ha qaataan," ayuu yidhi.
Shabaab oo dhan wuxuu rabo, maraduu doono iyo xijaabkuu doono iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo, ha qaataan. Qaata. Shabaab oo dhan wuxuu rabo, maraduu doono iyo xijaabkuu doono iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato.
Haddaba hadalka Madaxweyne Xasan saamayn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba taageerada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay hesho? Maxayse uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed? Sideese ayay u arkaan saamilayda siyaasadeed sida maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kaleeta ee Soomaaliyaba? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba isku yaac badan ayaa ka dhex muuqda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kadib hadal jeedintii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo jawaabay oo ka hadlay hadaljeedintii Farmaajo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo boodka kula tuntay, islamarkaana weerar afka ku qaaday Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisii. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay xubno wasiirada ka tirsan oo ayagana mikrofoonka u kala ordaya sidii ay ugu jawaabi lahaayeen Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa isagana markii saddexaad ka hadlaya arrintii Farmaajo, isagoo weliba ay ka muuqato isku dhaxyac badan hadaladiisa. Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabee maanta warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob munaasabada oo Soomaali oo dhan joogto oo waxa weeye caalamkii oo dhan laga daawanayo ayaa kaga dhawaaqay in kaarka aqoonsiga NIRA ay qaadan karaan kooxaha argagixisada oo weliba ha la siiyo, ha qaataan buu yidhi. Isaga anaaba amree, ha qaataan oo ha la siiya buu yidhi, isagoo weliba leh wejigay doontaanba ha soo xidhaan, dharkay doonaanba ha soo qaataan, siday doonaanba ha noqdaane, ha la siiyo buu yidhi. Kaarka NIRA waa in la siiya buu yidhi. Arrintan ayaa yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, iyada oo siyaabo kala duwan looga falceliyey, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u dhaliileen hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi hadal madaxweyne ma aha xaqiiqda markii laga hadlo, hadal diblomaasi ma aha, hadal maanta dalkeennu ku habboonaa ma aha. Koox argagixiso caalamkii dhannaa ay dagaal kula jiraan, adiga naftirkaada taageero lagugu siiyo sidaad ula dagaalami lahayd, inaad tidhaahdid kaarkii NIRA aqoonsigaan siinayna ha qaataan, kaarka siiya, way soo dirsadeen waa lai sheegee, kaarka siiya inaad tidhaahdo hadal diblomaasi maaha. Markii dhinacyo badan laga fiiriyo arrintan ayaa lagu cabiray oo lagu qiimeeyey in ay jirto isku dhexyaac badan oo siyaasiyiinta iyo weliba madaxweynahaba isku dhexyaac hadalladoodu fara badan ayaa meesha ku jira baa laleeyahay. Oo waxaa laleeyahay kadib hadaljeedintii Farmaajo way isku dhex yaaceen baa leeyahay madaxda dowladda federaalka. Xamza intuu shalayto goob munaasabada soo istaagay buu weerar afka ku qaaday madaxweyne dhintay oo 21 sano dalka soo hogaaminayay oo gaarsiiyey awooddaad ogeyd, gaarsiiyey libaaxa Afrika la dhahay, oo Afrika maanta waxa keliya laynagu qadariyaa baa intuu soo istaagaa wuxuu yidhi waxuu ahaa male, waxuu jiray male, sidan ma ahayn, kan ma ahayn buu yidhi intuu soo istaagay. Arbu intuu haddana hadalkiisa ku khatimay intuu inooga tegay aan ilaashano. Oo muxuu ka tegay? Waxba ma ahayn baabaad leedahay. Intuu ka tegay aan ilaashana buu haddana hadalkiisa ku khatimay. Marka waa isku dhaxyaac madaxda dowladda kadib hadal jeedintii Farmaajo. Midda labaad, arrintan madaxweyne Xasan waa arrin wax u dhimaysa xidhiidhka caalamiga ee wadamada caalamku ay la leeyihiin Soomaaliya.
Waa arrin hoos u dhigi doonta taageeradii dhaqaale ee la siin jiray. Waa arrin hoos u dhigi doonta waxa weye taageeradii amni ee dowladda federaalka la siin jiray. Waa arrin hoos u dhigi doonta xiriirkiisa amaba diblomaasiyadiisa, awoodiisa diblomaasiyadeed dhaawici doonta weeye arrintan oo ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan. Waxayna dad badani hadda leeyihiin lafa abeeso duudka ka xidhiirsane, Xasan iyo kooxda argagixisada way is ogyihiin oo xidhiidh ayayba leeyihiin baa laleeyahay, maadaama madaxweynuhuba leeyahay kaarkii NIRA ee aqoonsiga hala siiyo. Inay qaadanayaan waa la ogyahay, oo cid ka ilaalin karta amaba waxa weeye ka hor istaagi karta inay jirin waa la ogyahay. Oo kooxdu waxay la mid tahay, markii mas-uuliyiinta laga soo tago, waxay la mid tahay dadka shacabka ee qaadanaya. Taa waa xaqiiqo, waana arrin la ogsoon yahay. Laakiin arrin si diblomaasi amaba si nin mas-uul ama madaxweynaha uu banaanka intuu la yimaado uu ku dhawaaqi karo ma aha. Xataa bal taliyaasha ciidamadu ma sheegi karaan oo kor uma dhigi karaan kaarka NIRA kooxdii argagixisadeed baan siin. Haddaad tidhahdeen maxaad ku kala duwantihiin argagixisada lagugu taageeraya, dhaqaalaha ku qaadanayso, waxa weeye amni ahaan lagaa taageeraya, diyaaradahoodu ay maalin walba sa u wareegeen, dhaqaalaha aragta ay ku bixinayaan, waxa weeye international communitygan adiga gooyaha ku haysee kule inta kooxda argixisada kaa dhammaanayso ayaan garbaha ku haynayna, danahoodaba haynagu ilaashadaan, sidee ayay kuu taageerayaan, kuu aaminayaan? Haddaabaad leedahay kaarkii NIRA waxaan siinayaa kooxda argagixisada ayaan siinaya, doorashada aad gasho ama kaarkan lagu galo sidee ayuu ku noqonayaa kaar rasmiya oo dunidu ay aqoonsato? Waa bog cusub iyo derbi cusub oo isku soo dumiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan xigta, maamul goboleedyadu horay bay qaarkood u sheegeen inaan la isku halayn karin kaarka NIRA ay bixinayso, sida hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale. Horay bayba u sheegeen oo waxay dheheen anagu kaarkaasi iskuma hadlayn karno, mana waxa weeye aqbali karno kaarkaas, kaar annagu aan isku hadlaynayno ma aha bay horey u dheheen. Horey bay u qaadaceen oo u diideen. Maamul goboleedyada kale ee dalka naftirkoodu inay diidaan baa suurtagala, oo ayagana hadda ay ka hor imaadaan, maadaama madaxweynihii dhanaa ee qarankaba uu leeyahay kooxdii argaxiseed baan u fasaxnay. Waa halis kale, waa khatar kale, waa qorsho xumo kale, waa jab siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dhabarjab weyn oo wixii lasoo yegeelayay khatar uu ku dhex tuuray madaxweynihii qaranka. Isagu waa iska majaajilaysanayaa oo waxaad moodaa si majaajile ah inuu madaxweynuhu iskaga yidhi, laakiin saamaynta ay yeelanayso iyo khatarta ay dalkeena hore socodkiisa iyo taageerada aynu helno ay ku yeelanayso ayaa aad iyo aad u weyn. Warbaahinta caalamkao dhan ayaa hadda saacadaha soo socda arki doontaan iyadoo tabinaysa oo qaadanaysa. Aljaziira oo toos u tabinaysaad arki doontaan. Warbaahinta caalamka oo kaleeto aad falaqayn doonta. Waa wax aad iyo aad loola yaabo markii laga fiiriyo madaxweyne dhan oo qaran intuu soo istaago uu yidhaahdo xogta waxaa laga keenay kaarka NIRA inay kooxda argixisada ay soo dirsadeen oo ay dhaheen ordoo soo qaata. Ha qaataan, wejigay doonaan ha ku imaadaan, say doonaan ha ku imaadaane, ha qaataano ina la yidhaahdo oo madaxweyne dhan uu yidhaahdo, arrin quruxsan maaha. Si kastaba, arrintan falcelin weyn baa ka dhalatay, hadalhayn weyn bay abuurtay saacadihii lasoo dhaafay. Daqiiqado ka hor ayaanu madaxweynuhu arrintaasi u yidhi, ama saacad ka hor ayuu arrintaasi yidhi. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.